Kusoo dhawaada wararkiin xiisaha laha ee ku saabsan suuqaniti cryptocurrency. Xalay waxaa dhacday ninkii Donald Trump naagtiisii Melania ayaa soo launch garaysay coin meme coin ah, sidoo kalena ay soo dhigtay barteed Twitter. Kadib dadka waxay ku xaqiijiyeen in coinkaniti ayada ay soo saartay. Donald Trump ayaa retweet ku sameeyey. Kadib dadka waxay ogaadeen in naagtiisii ay iska leedahay. Sidoo kalena Donald Trump coinkiisi rasmiga ahaa ayaa daatay, 50% ayaa hoos u dhac ku imaaday, sababtaa lacagta meeshanit ayay kasoo bixisay, waxay galaysay coinka cusub oo naagtiisii sameysay. Sidoo kale waxaa arki karnaa Fantom xalay in cilad ay qabsatay, maadaama pressure badan, culeys badan uu ka yimaaday markii labadaas coin oo lasoo launch gareeyey. Sidoo kalena waxaa arki karnaa World Liberty Financial oo iska leh ninka ahay Donald Trump ayaa iibsaday $6 milyan coinka Ethereum oo dheeraaday ah. Sidoo kale waxaa arkanaa shabakada Solana xalay in mar hawada ay ka baxday, ay ku qaadanaysay halkii transaction 25 daqiiqo. Sidoo kale waxaa arkanaa coinka Donald Trump naagtiisa oo sameysay in 90% ayada ay haysato, keliya suuq uu ku jiro 10%. Ninkii ahay Mr Beast ayaa laga yaabaa in uu soo launch gareeyo coin oo meme coin ah, ku xidhnaada bartiisii Twitter. Saa ula socoteen wuxuu markaasitay uu soo dhigayo. Sidoo kale waxaa arki karnaa qoyska Donald Trump inta qofood ay ka samaysan yihiin. Waxaa laga yaabaa marka qof walba maybe in meme coin uu soo launch gareeyo. Sidoo kale waxaa arki karnaa in ninkii ahay Donald Trump waxawaaye maanta ayuu ahayd in markii la dhaarinayay ama maanta ayaa la dhaariyey. Xalin waxaa khitaab ayuu bixinaya, wuxuu live ka ahay bartiisa Twitter. Sidoo kalena hadda saa ujeediin waxawaaye live ayuu ku jiraa Twitter. Waxaa daawanayso 18.6 milyan oo qofood ah ayaa daawanayso. Sidoo kale waxaa arki karnaa qof ayaa ka sameeyey $3,000 ah, $2,200,000 ah ayuu ka sameeyey coinka Melania. Sidoo kale waxaa arki karnaa in Fantom ay soo saartay qoraalkaniti ay ku dheheyso in ay la macaamiloonooyiin ama dadka soo codsanooyiin halkii daqiiqo 8 milyan oo waxa ah transaction ah. Taaseed waxa waaye too much waaye, wuu xamili waayey. Waxaa aragnaa Bitcoin Magazine ayaa kusoo qortay barteed Twitter ayadoo dhaheyso "Trump is a shit coin" ayay dhahday. Sidoo kale waxaa arki karnaa Ethereum in laga yaabo in ay qaraxdo oo cirka ay gasho, sababta waxa waaye Donald Trump iyago iibsanayin. Sidoo kale waxa waaye haddaan rabno in altcoinka ay dhaqaaqaan, waa inaan aragnaa in ay dhaqaaqdo coinka Ethereum. Sidoo kale waxaa aragnaa Donald Trump wiilkiisi Eric Trump ayaa sheegay "Wait until you see what they do tomorrow." Sug uu dhahay oo daawo waxay dhici doono berito. Wuxuu ka waday maanta ayuu ka waday. Isla markii coinka Melania waxaa lasoo geliyay exchange kala duwan, sida exchangeanity Huobi ayaa lasoo geliyey. Sidoo kale waxaa arkanaa maanta BTC in ay jabsatay new all time high ee gaadhay $109,000 halkii xabo oo coinka Bitcoin. Kadibna waxawaaye way soo laabatay. Coinka Trump ayaa lasoo geliyey Robinhood oo aada loogu isticmaalo dalkaasiti iyo Mareykanka. Sidoo kale waxaa arki karnaa in Donald Trump projectanity oo asiga iska leeyahay World Liberty Financial ay sameysteen domain name oo kala duwan ay ka sameysteen. Sidoo kale waxaa arki karnaa Donald Trump wiilkiisa Eric midka la yiraahdo ayaa isku soo sawiray Michael Saylor iyo ninkaniti David la yiraahdo, waxawaaye waxaa ka mas-uula dalkaasiti iyo Mareykanka. Wuxuuna kusoo qoray sawirkaasiti "To the moon" ayuu dhahay. Sidoo kale waxaa arki karnaa in ay ku batay ereyga sida loo iibsadaa lacagaha digitalka ah ama lacagaha cryptocurrency ah. All time highgiisa ayay gaadhay muddo 4 sano kadib. Waxaa ku tusinaysaa in hadda dadka oo cusub in suuqaanita aad ay ugu soo badanayaan, ay bilaabanayso in la raadiyo cryptocurrency wuxuu yahay sida loo iibsado. Sidoo kale waxaa arkanaa maanta waxay ahayd dalka Mareykanka maalin oo off ah oo dadka ay shaqeynaynin. Waxaa la xusayay Martin Luther King. Waxawaaye waxay qabeen ninkaas ayaa lagu xusaayey. Sidoo kale waxaa arki karnaa in aasaasaha Ethereum ayaa hadda iibisay 100 xabo oo coinka Ethereum ah oo u dhigmo $336,000 ah. Sidoo kale waxaa arki karnaa in hash rate oo BTC oo gaaray heerarkiisa ugu sareeyay ee abad. Taaseed waxay kutusaysaa in macdinta BTC ay adkaanayso. Sidoo kale haddaa fiirin chartiga oo ninkii ahay ee Trump coinkiisii iyo isiga wejigiisii, waxawaaye way isku egyihiin haddii la gediyo. Waxawaaye sida Trump camal ayuu samaysan yahay. Maanta waxaan gaaray 10,000 oo qofood subscriber ah barteeda ee YouTube. Aada u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaa arkanaa in qofkaniti loo doortay Caroline ayaa loo doortay CFTC.
Iyada ayaa meeshaas ay xukumi doonto. Sidoo kale waxaa arki karnaa in maanta oo la go-aaminayay 200 oo go-aan ah ayaa la saxiixayay maanta. Taasaytan very bullish waa, qaarkood waxay u fiican tahay suuqaanita cryptocurrency. Sidoo kale waxaa arki karnaa maanta World Liberty Financial ayaa iibsatay 300 oo coinka BTC ah iyadoo khudbada lagu jiro. Sidoo kale waxaa arki karnaa Donald Trump ayaa dhameeyey khudbadiisa caleemasaarka isagoo aan soo hadal qaadin lacagta digitalka ah. So odayga manugu booday, maxaa dhacay? Muxuu usoo qaaday lacagaha city oo cryptocurrency BTC waxaa city? Waxaase waxaa agenda ayuu wataa. Waxa uu qoran marka waxyaabaha oo priority ah ama waxyaabaha muhiimka ah. So lacagta cryptocurrency ma ahan waxyaabaha oo prioritygiisa ah. So sidaas awgiis odayga ma ugu hadlin. Sidoo kale waxaa arki karnaa in ninkii Donald Trump ahay maanta oo si rasmi ah oo ugu dhaartay xafiiska Mareykanka. Sidoo kale waxaa arki karnaa maanta in platformyada kala duwan sida Coin Market Cap iyo Coin Gecko ay kusoo dareen sector cusub ama category cusub oo la yiraahdo Made in USA, taasiyt oo micnaheed ay tahay projectyaasha oo kasoo jeeda dalkaasi Mareykanka ayaa laga heli karaa sectorkaniti, oo ugu horey coinka XRP. Sidoo kale waxaa arki karnaa in maanta whaleska ay iibsanayeen 30 milyan oo ah coinka XRP. Waxa xiisada way soo laabanaysaa. Sidoo kalena dadka whaleska aad ayuu xiiseynayeen coinkaniti, dhaqaaq ayaa laga filan karaa. Sidoo kale waxaa arki karnaa ninkii ahay Gary Gensler ayaa si rasmi ah iscasilay. Taasitin waa arrin fiican, booskiisana waxaa qof kale ayaa qabsaday. Platformigan ama appkan la yiraahdo Jupiter ayaa galay kaalinta shanaad. Jupiter waxaa DEX-iga oo Solana. Sidoo kalena waxaa idinku talaa inaad soo degsatiin, aad isticmaashiin. Very easy waaye, very simple waaye, waxyaaba badan ayuu ku fiican yahay. Wuxuu galay kaalinta shanaad markii loo eego iOS dalkaaseti Mareykanka, applicationka oo finance iyo waxaaseti ku saabsan. Sidoo kale waxaa arkanaa Mark Cuban ayaa soo qaaday maanta bartiisa Twitter. Wuxuu dhahay waxaa laga yaabaa maybe inuu soo launch gareeyo coin meme coin ah. Sidoo kalena faa'iidada dhan waxay u tegeysaa US Treasury, dalka Mareykanka ayaa la siinaa, khasaanada oo Mareykanka. Taasina waxa waaye very bullish waaye. Indhihiis indhaha ku haya bartiisa Twitter, kala socda meeshaasid waxyaabaha uu soo dhigayo. Sidoo kale waxaa arki karnaa wakiil gobolka Utah ayaa soo bandhigay sharci oo ku saabsan keydka strategy ah ee coinka Bitcoin. So walaayada Utah ayaa noqonaysa walaayada 10aad ama gobolka 10aad oo codsanayo BTC oo strategic ahaan. Sidoo kale haddaa fiirno crypto bubble top 100, waxaa arkeynaa coinanka ugu minuska badnaa waxaa ayaan coinanka Fartcoin iyo coinka Trump. Maanta si fiican ayaa loo soo daadiyey. Coinka dhaqaaq sameeyey waxaa ayaan Ray iyo AI16Z, Lido waxaa dhaqaaq ayuu sameeyey, Algorand, WIF xataa maanta hoos dhac ayaa ku imaaday, iyo Sonic. Sonic waxaa waxaa bartood Twitter ay soo dhigeen in coinkood ay la xiriirayaan ama projectigood walletooyinka iyo exchangeiyada si oo shanity oo laga soo dhammaado. Fartcoin maanta 20% ayaa hoos dhac ku imaaday. Dara dhan waxaa plus ayuu ahaa, hadda xooga correction ayuu ku jiraa. Haddaa fiirin coinanka oo highlighted ah, waxaa arki karnaa coinankan kala duwan inay ahaayeen coinanka oo trending ah oo maanta oo lagu kacsanaay. Waxaa arki karnaa coinkaniti ugu horeeyo sida Doge Elon Mars. Coinkaniti waxaa daraad dhow si fiican ayuu dhaqaaqay, haddana correction ayuu ku jiraa, laakiin trending ayuu kamid ahay. Official Trump, Melania Meme, Athena, Aave iyo Athena maanta xataa Donald Trump shirkadiisa way iibsanaysay. Dogecoin asigana waxaa waaye coinanka la xiisanaya ayuu kamid tahay, Solana iyo Jupiter. Coinanka ugu dhaqaaq badnahay coinankaniti kala duwan sida Yes No Error, Swarm Node AI, Gamma Coin, Swarms. Coinankaniti ayaa maanta dhaqaaq fiican sameeyey. Coinkan wuxuu dhaqaaqay 95% ayuu dhaqaaqay. Coinanka minus badan ku imaada wuxuu ahay Melania Meme, 54% ayuu hoos u dhacay. Sidoo kale coinka Mega asigana waxaa waaye dara dhow dhowr dollar ayuu hadda wuxuu maray, $1.33 ayuu marooyaa. Sectorkaniti oo cusub lagu soo daray waxaa arki karnaa haddaad tagteed qaybta categoryga Made in USA. So haddaad taawid wuxuu ku tusnaa coinanka USA laga soo saaray ama Mareykanka based ah oo asalkood meeshaas kasoo jeedaan. Waxaan ugu horeeya coinka XRP, waxaa ku xigay US Solana, USDC, Chainlink, Avalanche. So coinankan naftirkiisi indhaha ku haya, sababta ah waxawaaye aad ayaa loo taageeraya, dalkaasi Mareykanka ayaa laga taageeraa. Waa coinan oo wada project leh. So waxawaaye coinankanit ayay taageerayaan. Sidoo kale hadaa fiir dhanka liquidationka, waxaa arki karnaa 24 saac lasoo dhaafay in la liquid gareeyey $823 milyan ah, kaasito oo u badneed kuwa longiga galayay maanta maadaama caleemasaarka uu ahaa. Sidoo kalena shorti waxaa galay $267 milyan ah.
Haddaan fiirino suuqa coinka BTC maanta, waxaa new all time high ayuu samaystay, wuxuuna gaaray 109,000 oo dollar ah halkii xaba oo BTC. Kadibna waxaa meeshaasiti waa laga soo celiyey. So waxaa waaye haddaan rabno inaan aragno meeshaan inta waxaa in awood uu kusoo laabto meeshaan inta aan jibino 110, kadib 120, in aragno coinka BTC. Caleemasaarka maanta ayuu ahaa. Xogo suuqa waxaa waaye cabsi cabsi iska jirtay, waxaa la dhahay suuqa webe wuu daadanaa. Haddaa fiirin coinka Ethereum, asigan Ethereum waxaa waaye meeshaan inta ayuu ku rafanayaa, ilaa hadduu dhaqaaqi laayahay. BTC dominance weli meesha waaye 58 ayay iska murusaa. XRP na, XRP haddaa fiirino, waxa waaye $3 ayay kusoo laabatay. So XRP very strong waaye, hadda consolidation ayay ku jirtaa. Dhankan waxaan aragnaa in ay sii dhaqaaqi doonto maalmaha ee soo socdo. Haddaa fiirino coinka Trump, coinka Trump si fiican ayaa loo soo daadiyey. Waxaa arki karnaa in meel fiican uu joogo. Markii coinankanita oo meme coinka ama coin walba uu ahaado, never chase the trend. So wax haddii kaa tago maaragtay hadda waa cararin, sababta waxaa meesha uu gaaray waa 14 bilyan oo dollar ah ayuu gaaray. Kadibna waxaa dhacday in lasoo daadiyay 50% percentage. So meesha high ah ma laga galo, haddii kale waxaa minus oo weyn ah ayaa galaysaa. Haddii meelaha camal aad kasoo geshid, ilaa iyo hadda camal aad ku jirtid, waxawajaa 51, 52% ayaa minus gashay. So sidaas awgeed isku day coinka in oo hype uu ku qaadan, FOMO uu ku qaadan, aad sugtid meel fiican entry uu ku siiyo, kadibna aad kasoo qaadatid. Meeshaan hadda uu marayo waa range fiican run ahaantii ee laga qaadan karo coinka Donald Trump. Asi iyo midka naagta, midkaneti ayaa awood badan. Sidoo kalena waxa uu kasoo kabsan doonaa oo uu soo laaban doonaa. Waxaa iska leh coinkaneti Donald Trump, waxa waaye dowladda ee ugu awood badan ee adduunka dhanka dhaqaalaha haddii loo fiiriyo, iyo sidoo kale madaxweynihiisa ayaa iska leh. So coinkaneti shaki kuma jiro in uu soo laaban doono, laakiin waxa waaye waa goormee keliya, masalad oo waqti ah waaye. So coinkaneti indhaha lagu hayo, tiradooyin fiican ayuu bixin doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.